Aad baan u salaamayaa dhammaan ciidan beeleedyada Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa kuwa Qorilugud jooga, kuwa Bari Guntii jooga, kuwa Buqdharkayn jooga, dhammaantiin waada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka ballaadhan ee maanta yimi ee beesha Habar Jeclo, ee beesha Heeryoonis, ee beesha Cali Maxamed ee maanta yimi, ee maanta markii ugu horraysay ma aha, markii labaadna ma aha, ee wuu imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanuu soo socdaa. Muxuu ahaaye cadowgana waxa weeye, maxaan kugu dhaha, waa layska celinayaa. Buqdharkayn magaalooyin badan baa u gubanayaa. Ballanteennuna haadha Yeyla, waxa weeye Yeyla way dhowdahaye, waxa weeye Garoowe, ballanteennuna waa Garoowe.
Waxaannu halkan iskugu nimi oo aannu iskugu soo urursanno aan maanta diyaar ugu nahay inaannu cadowgaa nugu soo duulay gacmaha isku qabsanno. Cadowgeennu ha jabo, insha Allah, cadowgeennu ha jabo. Kaa meel walba waa iskaga yimaadeenoo waa iskaga soo habar wacdeenoo, maxaan kudhay, cidu kama hadhine. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Naagaha halkaa laabta iska tumaya, maxaan kudhay, bililiqada doonayana waana kanoo diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Dumarkii bililiqada doonayey ee halkaa iskaga yimi diyaar baanu nahay. Maanta meel walbaanu iskaga nimi. Ballanteenni waa Yeyle, waa Yeyle.
U mahadnaqayaa beelaha halkan isugu yimi, hadday Cumar Jibriil tahay, haddii oo mudankayagiya, haddii ay tahay beesha Cali Barre, haddii ay tahay beesha Yoonis Cabdiraxmaan, dhammaan oo ku dhan oo wax allaale wax ka maqani aanay jirin. Beesha Cali Maxamed oo haruu joogtay oo aan ka maqnayn oo haddeerna intii maxaa sheega ayay soconaysa, oo markii ugu dambaysay aan si ahayn, markiise ugu horraysana aan ahayn oo soconaysa, dhammaan waan u wada mahad celinayaa beelahaasoo dhan intay leegyihiin. Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa layna xiniya taabtay. Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa layna xiniya taabtay. Rag iyo dumar ha la kaco, ha la kaco, ballanteennu waa Garowe.
Maan waxaan salaamayaa ciidan beeleedada halkan isugu yimi Yoonis Cabdiraxmaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidan beeleedka Cali Maxamed ee aanu haddeeru soconnay. Yoonis Cabdiraxmaan oo dhanna waan salaamayaa. Intaa maan ka soo gudubna, waxaan joognaa annagu hadda Buqdharkayn. Waxaanu rajaynaynaa hablihii iyo inamadii Dhulbahante ee igu sawirta ka wada Buqdharkayn ee mu'adimiinta dilayey inaynu isugu tagno Yeyle waa dhow iyo Laascaanood inta ka shaysa. Waxaan rajaynaynaa hablihii dooxayay inamadayada ee dhaawac tirayey. Annagu saan u garayno waannu ognahay, inkastoo idinku aydnaan meydka ka xishoonin, annagu meydka waanu ka xishoonnaa.
Annagoo ku hadlayna afka maxay ahaytoy Habar Jeclo ama maxay ahaytoy Muuse Abokor ama qaybta Reer Yoonis, waxaannu leenahay guul iyo gobonnimo. Rag iyo dumar waa isku duubannahay, waa isku xidhannahay. Waxa weeyaan hore haddii dhaliil iyo maxay tahay nimanku u heleen bayla, maanta rag iyo dumar heegan baannu nahay, heegan baannu nahay, heegan baannu nahay. Waxa weeye heegan baannu nahay. Jiidda hore ee Buqdharkayn annagoo joogna, rag iyo dumarba waxaanu dad heegana. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Leeyahay, waxaan leeyahay halkan baaqa aan uga dirayo halkan Baryo Culus, ballanteennu waa inoo Yeyle. Dee idinku waxaa uruursanayseen daasadihii iyo kabihii yaala dukaamada uruursanayseene, annagu ma uruursanno. Somaliland baana ma uruursanno annagu, laakiinse intaannu dhaafno ayaannu intaannu saa dhulka ugu sinno macaldaarihiinna.
Iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ciidan beeleedyada Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa kuwa Qorilugud jooga, kuwa Bari Guntii jooga, kuwa Buqdharkayn jooga, dhammaantiin waada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka ballaadhan ee maanta yimi ee beesha Habar Jeclo, ee beesha Heeryoonis, ee beesha Cali Maxamed ee maanta yimi, ee maanta markii ugu horraysay ma aha, markii labaadna ma aha, ee wuu imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanuu soo socdaa. Muxuu ahaaye cadowgana waxa weeye, maxaan kugu dhaha, waa layska celinayaa. Buqdharkayn magaalooyin badan baa u gubanayaa. Ballanteennuna haadha Yeyla, waxa weeye Yeyla way dhowdahaye, waxa weeye Garoowe, ballanteennuna waa Garowe.
Waxaannu halkan iskugu nimi oo aannu iskugu soo urursannaan maanta diyaar ugu nahay inaannu cadowgaa nugu soo duulay gacmaha isku qabsanno. Cadowgeennu ha jabo insha Allah, cadowgeennu ha jabo. Kaa meel walba waa iskaga yimaadeenoo waa iskaga soo habar wacdeenoo maxaan kudhay cidu kama hadhine. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Naaga halkaa laabta iska tumaya, maxaan kudhay bililiqada doonayana waana kanoo diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Dumarkii bililiqada doonayey ee halkaa iskaga yimi diyaar baanu nahay maanta, meel walbaanu iskaga nimi. Ballanteenni waa Yeyle, waa Yeyle.
U mahadnaqayaa beelaha halkan isugu yimi, hadday Cumar Jibriil tahay, haddii oo mudankayagiya, haddii ay tahay beesha Cali Barre, haddii ay tahay beesha Yoonis Cabdiraxmaan, dhammaan oo ku dhan oo wax allaale wax ka maqani aanay jirin. Beesha Cali Maxamed oo haruu joogtay oo aan ka maqnayn oo haddeerna intii maxaa sheega ayay soconaysa, oo markii ugu dambaysay aan si ahayn, markiise ugu horraysana aan ahayn oo soconaysa, dhammaan waan u wada mahad celinayaa beelahaasoo dhan intay leegyihiin. Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa layna xiniyo taabtay. Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa layna xiniyo taabtay. Rag iyo dumar ha la kaco, ha la kaco, ballanteennu waa Garowe.
Maan waxaan salaamayaa ciidan beeleedada halkan isugu yimi Yoonis Cabdiraxmaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidan beeleedka Cali Maxamed ee aanu haddeeru soconnay. Yoonis Cabdiraxmaan oo dhanna waan salaamayaa. Intaa maan ka soo gudubna, waxaan joognaa annagu hadda Buqdharkayn. Waxaanu rajaynaynaa hablihii iyo inamadii Dhulbahante ee igu sawirta ka wada Buqdharkayn ee mu'adimiinta dilayey inaynu isugu tagno Yeyle waa dhow iyo Laascaanood inta ka shaysa. Waxaan rajaynaynaa hablihii dooxayay inamadayada ee dhaawac tirayey. Annagu saan u garayno waannu ognahay, inkastoo idinku aydnaan meydka ka xishoonin, annagu meydka waanu ka xishoonnaa.
Annagoo ku hadlayna afka maxay ahaytoy Habar Jeclo ama maxay ahaytoy Muuse Abokor ama qaybta Reer Yoonis, waxaannu leenahay guul iyo gobonnimo. Rag iyo dumar waa isku duubannahay, waa isku xidhannahay. Waxa weeyaan hore haddii dhaliil iyo maxay tahay nimanku u heleen bayla, maanta rag iyo dumar heegan baannu nahay, heegan baannu nahay, heegan baannu nahay. Waxa weeye heegan baannu nahay. Jiidda hore ee Buqdharkayn annagoo joogna, rag iyo dumarba waxaanu dad heegana. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waxaan leeyahay halkan baaqa aan uga dirayo halkan Baryo Culus, ballanteennu waa inoo Yeyle. Dee idinku waxaa uruursanayseen daasadihii iyo kabihii yaala dukaamada uruursanayseene, annagu ma uruursanno. Somaliland baana ma uruursanno annagu, laakiinse intaannu dhaafno ayaannu intaannu saa dhulka ugu sinno macaldaarihiinna, macal dukaamadiinna saa dhulka ugu sinno ayaannu meydkiinna saa uga dul tallaabsanayna.
Iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ciidan beeleedyada Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa kuwa Qorilugud jooga, kuwa Bari Guntii jooga, kuwa Buqdharkayn jooga, dhammaantiin waada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka ballaadhan ee maanta yimi ee beesha Habar Jeclo, ee beesha Heeryoonis, ee beesha Cali Maxamed ee maanta yimi, ee maanta markii ugu horraysay ma aha, markii labaadna ma aha, ee wuu imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanuu soo socdaa. Muxuu ahaaye cadowgana waxa weeye, maxaan kugu dhaha, waa layska celinayaa. Buqdharkayn magaalooyin badan baa u gubanayaa. Ballanteennuna haadha Yeyla, waxa weeye Yeyla way dhowdahaye, waxa weeye Garoowe, ballanteennuna waa Garoowe.
Waxaannu halkan iskugu nimi oo aannu iskugu soo urursannaan maanta diyaar ugu nahay inaannu cadowgaa nugu soo duulay gacmaha isku qabsanno. Cadowgeennu ha jabo insha Allah, cadowgeennu ha jabo. Kaa meel walba waa iskaga yimaadeenoo waa iskaga soo habar wacdeenoo maxaan kudhay cidu kama hadhine. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Naaga halkaa laabta iska tumaya, maxaan kudhay bililiqada doonayana waana kanoo diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Dumarkii bililiqada doonayey ee halkaa iskaga yimi diyaar baanu nahay maanta, meel walbaanu iskaga nimi. Ballanteenni waa Yeyle, waa Yeyle.
U mahadnaqayaa beelaha halkan isugu yimi, hadday Cumar Jibriil tahay, haddii oo mudankayagiya, haddii ay tahay beesha Cali Barre, haddii ay tahay beesha Yoonis Cabdiraxmaan, dhammaan oo ku dhan oo wax allaale wax ka maqani aanay jirin. Beesha Cali Maxamed oo haruu joogtay oo aan ka maqnayn oo haddeerna intii maxaa sheega ayay soconaysa, oo markii ugu dambaysay aan si ahayn, markiise ugu horraysana aan ahayn oo soconaysa, dhammaan waan u wada mahad celinayaa beelahaasoo dhan intay leegyihiin.
Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa layna xiniyo taabtay. Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa layna xiniyo taabtay. Rag iyo dumar ha la kaco, ha la kaco, ballanteennu waa Garowe.
Maan waxaan salaamayaa ciidan beeleedada halkan isugu miyoon Sadaraxmaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidan beeleedka Cali Maxamed ee aanu haddeeru soconnay. Yoonis Sadaraxmaan oo dhanna waan salaamayaa. Intaan maan ka soo gudubna, waxaan joognaa annagu hadda Buqdharkayn. Waxaanu rajaynaynaa hablihii iyo inamadii Dhulbahante ee igu sawirta ka wada Buqdharkayn ee mu'adimiinta dilayey inaynu isugu tagno Yeela waa dhow iyo Laascaanood inta ka shaysa. Waxaan rajaynaynaa hablihii dooxayay inamadayada ee dhaawac tirayey. Annagu saan u garayno waannu ognahay, inkastoo idinku aydnaan meydka ka xishoonin, annagu meydka waanu ka xishoonnaa.
Annagoo ku hadlayna afka maxay ahaytoy Habar Jeclo ama maxay ahaytay Muuse Abokor ama qaybta Reer Yoonis, waxaannu leenahay guul iyo gobonnimo. Rag iyo dumar waa isku duubannahay, waa isku xidhannahay. Waxa weeyaan hore haddii dhaliil iyo maxay tahay nimanku u heleen baylah, maanta rag iyo dumar heegan baannu nahay, heegan baannu nahay, heegan baannu nahay. Waxa weeye heegan baannu nahay. Jiidda hore ee Buqdharkayn annagoo joogna, rag iyo dumarba waxaanu dad heegana. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waxaan leeyahay halkan baaqa aan uga dirayo halkan Baryo Culus, ballanteennu waa inoo Yeyle. Dee idinku waxaa uruursanayseen daasadihii iyo kabihii yaala dukaamada uruursanayseene, annagu ma uruursanno. Somaliland baana ma uruursanno annagu, laakiinse intaannu dhaafno ayaannu intaannu saa dhulka ugu sinno, macaldaarihiinna macal dukaamadiinna saa dhulka ugu sinno, ayaannu meydkiinna saa uga dul tallaabsanayna.
Iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ciidan beeleedyada Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa kuwa Qorilugud jooga, kuwa Bari Guntii jooga, kuwa Buqdharkayn jooga, dhammaantiin waada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka ballaadhan ee maanta yimi ee beesha Habar Jeclo, ee beesha Heeryoonis, ee beesha Cali Maxamed ee maanta yimi. Ee maanta markii ugu horraysay ma aha, markii labaadna ma aha, ee waa wuu imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanuu soo socdaa. Muxuu ahaaye cadowgana waxa weeye, maxaan kugu dhaha, waa layska celinayaa. Buqdharkayn magaalooyin badan baa u gubanayaa. Ballanteennuna haadha Yeyla, waxa weeye Yeyla way dhowdahaye, waxa weeye Garoowe, ballanteennuna waa Garoowe.
Waxaannu halkan iskugu nimi oo aannu iskugu soo urursanno aan maanta diyaar ugu nahay inaannu cadowgaa nugu soo duulay gacmaha isku qabsanno. Cadowgeennu ha jabo, insha Allah, cadowgeennu ha jabo. Kaa meel walba waa iskaga yimaadeenoo waa iskaga soo habar wacdeenoo, maxaan ku dhahay, cidu kama hadhine. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Naaga halkaa laabta iska tumaya, maxaan ku dhahay, bililiqada doonayana waana kanoo diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Dumarkii bililiqada doonayey ee halkaa iskaga yimi diyaar baanu nahay. Maanta meel walbaanu iskaga nimi. Ballanteenni waa Yeyle, waa Yeyle.
U mahadnaqayaa beelaha halkan isugu yimi, hadday Cumar Jibriil tahay, haddii oo mudankayagiya, haddii ay tahay beesha Cali Barre, haddii ay tahay beesha Yoonis Cabdiraxmaan, dhammaan oo ku dhan oo wax allaale wax ka maqani aanay jirin. Beesha Cali Maxamed oo haruu joogtay oo aan ka maqnayn oo haddeerna intii maxaa sheega ayay soconaysa, oo markii ugu dambaysay aan si ahayn, markiise ugu horraysana aan ahayn oo soconaysa, dhammaan waan u wada mahad celinayaa beelahaasoo dhan intay leegyihiin. Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa layna xiniyo taabtay. Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa layna xiniyo taabtay. Rag iyo dumar ha la kaco, ha la kaco, ballanteennu waa Garowe.
Maan waxaan salaamayaa ciidan beeleedada halkan isugu miyoon Sadaraxmaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidan beeleedka Cali Maxamed ee aanu haddeeru soconnay. Yoonis Sadaraxmaan oo dhanna waan salaamayaa. Intaan maan ka soo gudubna, waxaan joognaa annagu hadda Buqdharkayn. Waxaanu rajaynaynaa hablihii iyo inamadii Dhulbahante ee igu sawirta ka wada Buqdharkayn ee mu'adimiinta dilayey inaynu isugu tagno Yeela waa dhow iyo Laascaanood inta ka shaysa. Waxaan rajaynaynaa hablihii dooxayay inamadayada ee dhaawac tirayey. Annagu saan u garayno waannu ognahay, inkastoo idinku aydnaan meydka ka xishoonin, annagu meydka waanu ka xishoonnaa.
Annagoo ku hadlayna afka maxay ahaytoy Habar Jeclo ama maxay ahaytay Muuse Abokor ama qaybta Reer Yoonis, waxaannu leenahay guul iyo gobonnimo. Rag iyo dumar.
Waa isku duubannahay, waa isku xidhannahay. Waxa weeyaan hore haddii dhaliil iyo maxay tahay nimanku u heleen bayla, maanta rag iyo dumar heegan baanu nahay, heegan baanu nahay, heegan baanu nahay. Waxa weeye heegan baanu nahay. Jiidda hore ee Buqdharkayn annagoo joogna, rag iyo dumarba waxaanu dad heegana. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waxaan leeyahay halkan baaqa aan uga dirayo halkan Baryo Culus, ballanteennu waa inoo Yeyle. Dee idinku waxaa uruursanayseen daasadihii iyo kabihii yaala dukaamada uruursanayseene, annagu ma uruursanno. Somaliland baana ma uruursanno annagu, laakiinse intaannu dhaafno ayaannu intaannu saa dhulka ugu sinno, macaldaarihiinna, macal dukaamadiinna saa dhulka ugu sinno, ayaannu meydkiinna saa uga dul tallaabsanayna.
Iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ciidan beeleedyada Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa kuwa Qorilugud jooga, kuwa Bari Guntii jooga, kuwa Buqdharkayn jooga, dhammaantiin waada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka ballaadhan ee maanta yimi ee beesha Habar Jeclo, ee beesha Heeryoonis, ee beesha Cali Maxamed ee maanta yimi, ee maanta markii ugu horraysay ma aha, markii labaadna ma aha, ee wuu imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanuu soo socdaa. Muxuu ahaaye cadowgana waxa weeye, maxaan kugu dhaha, waa layska celinayaa. Buqdharkayn magaalooyin badan baa u gubanayaa. Ballanteennuna haadha Yeyla, waxa weeye Yeyla way dhowdahaye, waxa weeye Garoowe, ballanteennuna waa Garoowe.
Waxaannu halkan iskugu nimi oo aannu iskugu soo urursannaan maanta diyaar ugu nahay inaannu cadowgaa nugu soo duulay gacmaha isku qabsanno. Cadowgeennu ha jabo, insha Allah, cadowgeennu ha jabo. Kaa meel walba waa iskaga yimaadeenoo waa iskaga soo habar wacdeenoo, maxaan ku dhahay, cidu kama hadhine. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Naaga halkaa laabta iska tumaya, maxaan ku dhahay, bililiqada doonayana waana kanoo diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Dumarkii bililiqada doonayey ee halkaa iskaga yimi diyaar baanu nahay. Maanta meel walbaanu iskaga nimi. Ballanteenni waa Yeyle, waa Yeyle.
U mahadnaqayaa beelaha halkan isugu yimi, hadday Cumar Jibriil tahay, haddii oo mudankayagiya, haddii ay tahay beesha Cali Barre, haddii ay tahay beesha Yoonis Cabdiraxmaan, dhammaan oo ku dhan oo wax allaale wax ka maqani aana jirin. Beesha Cali Maxamed oo haruu joogtay oo aan ka maqnayn oo haddeerna intii maxaa sheega ayay soconaysa, oo markii ugu dambaysay aan si ahayn, markiise ugu horraysana aan ahayn oo soconaysa, dhammaan waan u wada mahad celinayaa beelahaasoo dhan intay leegyihiin. Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa laynaxiniyo taabtay. Waxaan leeyahay Habar Jeclay waa laynaxiniyo taabtay. Rag iyo dumar ha la kaco, ha la kaco, ballanteennu waa Garowe.
Maan waxaan salaamayaa ciidan beeleedada halkan isugu Yoonis Cabdiraxmaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidan beeleedka Cali Maxamed ee aanu haddeeru soconnay. Yoonis Cabdiraxmaan oo dhanna waan salaamayaa. Intaan maan ka soo gudubna, waxaan joognaa annagu hadda Buqdharkayn. Waxaanu rajaynaynaa hablihii iyo inamadii Dhulbahante ee igu sawirta ka wada Buqdharkayn ee mu'adimiinta dilayey inaynu isugu tagno Yeyle waa dhow iyo Laascaanood inta ka shaysa. Waxaan rajaynaynaa.